Agtaradan Bollywoodka oo haysata abaalmarinta ugu badan ee Filmfare Awards. Haddaba waa tee iyo sheekooyinka aflaamta ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad pagekan YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Mahadsanid. Keliya 32 sano jir, Alia waxay gaartay, waxay dabcan ku qaadatay tobnaan sano inay soo gasho jilayaasha ugu waaweyn Bollywoodka, taasi oo caddeynaysa inay awood u leedahay filimada Hindiga inay dabcan si muuqato ay kaga soo muuqato. Abaalmarintu waxay had iyo jeer shakhsiga amaba jilaaga caanka ahi dabcan u horseedaa guula waaweyn oo ku riyooda jilaa kasta mar uun inuu gaaro darajadaas marka loo eego shirkadda filimada Bollywoodka iyo koonfurta. Gudaha Hindiya waxaa sanad walba ka dhaca abaalmarino badan oo lagu maamuuso aflaam iyo bandhigyo heer sare ah, balse abaalmarinta Filmfare Awards ayaa ah kuwa ugu caansan ee jilaa walba uu jecel yahay in uu maalin uun hanto. Alia Bhatt oo taariikh dhigtay xafladii 70aad ee abaalmarinta shirkadda filimada ee markaasi abaalmarinta Filmfare Awards. Abaalmarintii 70aad ee Filmfare Awards oo Sabtidii lasoo dhaafa la qabtay, Alia Bhatt ayaa taariikh sameysay iyadoo ku guuleysatay abaalmarinta atriishada ugu wanaagsan. Weliba filimka Jigra ayay dabcan ku qaadatay abaalmarinteedii lixaad. Guushan ayay ku jabisay rikoorkii muddada dheer ay haayeen Nutan iyo Kajol, kuwaas oo mid walba ay markaasi haysteen shan jeer abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atriishada ugu wanaagsan. Balse guushan ayaa soo gebagabaysay oo markaasi rikoorkii dheeraa ee markaasi dabcan Alia Bhatt ay kasoo reebtay jilaayaashan caanka oo muddada dheer iska haysteen. Alia Bhatt ayaana markaasi saddex jeer oo xiriir ah dabcan ku guuleysatay abaalmarintan. Atriishooyinka kale dabcan waxaa ka qayb ah Meena Kumari oo afar jeer ku guuleysatay, iyo Vidya Balan oo afar jeer ku guuleysatay, Kajol oo shan jeer ku guuleysatay iyo Nutan. Sidoo kale Madhuri Dixit ayaa dabcan qayb ka ah oo markaasi afar jeer ku guuleysatay. Haddaba maxaa usoo socda atriishadan? Alia Bhatt waxay kasoo muuqan doontaa filimka markaasi Yash Raj Films ee markaasi basaaska ah ee markaasi Alpha la yiraahdo, iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali filimkiisa Love and War ee kasoo muuqan doontaa, waxaana dabcan kula jira Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Vicky Kaushal. Sheekooyinkeena haddii aan kusii soconno, jilaaga caanka ee markaasi la yiraahdo Rishab Shetty oo tiyaatarada dabcan u saaran filimka Kantara Chapter 1 ayaa haatan waxa uu shaaca ka qaaday filimkiisa xiga ee markaasi la daawan doono. Jilaaga caanka ee markaasi la yiraahdo Rishab Shetty oo dabcan tiyaatarada wacdaro uu ka dhigayo filimkiisa xoogan ee markaasi Kantara Chapter 1 la yiraahdo ayaa waxa uu dabcan shaaca ka qaaday filimka xiga markaasi uu dabcan kasoo muuqan doono jilaagan. Jilaagan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu arki doono filimka Hanuman oo markaasi ah taxano dabcan tan iyo 97-dii soo socday, sida uu xaqiijiyey. Jai Hanuman waa taxano markaasi in badan oo blockbuster noqday oo dan iyo 97-dii dabcan soo socday, iyadoo la deeyay filimkan qaybtiisii ugu dambeysay sanadkii hore. Director Prashant Varma ayaa kusoo laaban doona in uu markaasi director uu ku noqdo filimkan ee haatan soo socda, waxaana la rajeynaya inuu kusoo bilaawdo December ayaa leeyahay sanadkan. Shetty wuxuu ka ciyaari doonaa markaasi doorka Lord of Hanuman ayaa leeyahay sida la xaqiijiyey, waana filimka keliya ee haatan uu dabcan ka shaqeynayo. Isaga uu hadlayo waxa uu yidhi: "Haa, filimkayga xiga waa Jai Hanuman, waana filimka mashruuca keliya ee haatan aan ka shaqeynayo," sida uu xaqiijiyey jilaagan caanka ee markaasi tiyaatarada u saaran filimka markaasi ee la yiraahdo Kantara Chapter 1 oo markaasi si xoogan tiyaatarada dabcan uga socdo ninkan la yiraahdo Rishab Shetty oo dabcan sida uu shaaca ka qaaday. Filimka Kantara Chapter 1 ayaa haatan marka la fiiriyo dal iyo dibad waxa uu ka keenay in ka badan 670 crore ayaa laleeyahay, ama waxa uu ku dhow yahaaba 700 oo crore in uu kasoo xareeyay dal iyo dibad, isagoo dhaafay 675 crore muddo 14 maalmood ayaa leeyahay. Wuxuuna noqday filimkii labaad ee ugu lacagaha badnaa abid shirkadda Canada iyo sidoo kale filimkii labaad ee lacagaha ugu badan abid soo xareeyay India sanadkan 2025-ka ayaa leeyahay, marka loo fiiriyo jilaagan caanka ee markaasi la yiraahdo Rishab Shetty oo markaasi tiyaatarada dabcan wacdare ka dhigayo. Filimka caanka ah ee Dudu ayaa markaasi tiyaatarada la saari doonaa maanta oo markaasi Jimco ah ayaa laleeyahay.
Maadaama filimkani 17-da Oktoobar maanta ay ku beegan tahay ayaana la saari doonaa. Waana filim markaasi waxaa leeyahay shactaro iyo sidoo kale jaceyl isugu jira marka loo fiiriyo, iyadoo markaasi dadka falanqeeya aflaamta ee dabcan ay ku sheegeen in filimkan qeybta koowaad markaasi uu yahay filim aad u wanaagsan, balse qeybta dambe marka la gaaro uu dabcan uu yahay filim markaasi qaybta dambe uu ka yahay filim caajis caajis ah, balse qaybta hore ayay ku tilmaameen in markaasi uu yahay filim cajiib ah. Waxayna markaasi siiyeen qiimeynta markaasi shanta lagu qiimeeyo filimada 3.5 ayay siiyeen ama 3 star, sidaa dabcan u garanayso. Waa filim markaasi romantic iyo shactare isugu jira, waxaana qoray iyo director ka ah ninka la yiraahdo Keerthy Eswaran, waxaana markaasi soo saartay shirkadda la yiraahdo Mythri Movie Makers. Marka loo eego filimkan, waxaana dabcan kusoo bilaabanaya jilaayaasha kale ah Pradeep Ranganathan iyo sidoo kale Mamitha Baiju ayaa dabcan qaybka ah filimkan. Maanta ayaana tiyaatarada la saaraya 17-da bisha Oktoobar 2025-ka, waana filim markaasi Taamil ah. 25 ilaa iyo 30 crore lacago u dhexeysa ayaana dabcan markaasi filimkani lagu qarash gareeyay ayaa leeyahay. Sidoo kale filimada kale markaasi tiyaatarada dabcan la saarayo maanta oo markaasi Jimco ah waxaa dabcan ka qayb noqon doona Telugu Kada, filim lagu magacaabo oo markaasi ah filim Telugu ah oo romantic iyo sidoo kale comedy isugu jira ayaa tiyaatarada dabcan la saari doonaa. Waxaana markaasi director ka ah Neeraja Kona, waxaana soo saartay markaasi ama maalgeliyey TG Vishwa Prasad iyo sidoo kale Vivek Kuchibhotla ayaa dabcan qayb ka ah. Waxaana maalgelisay ama maal suuqgeynta qaadatay shirkadda ama shabakadda People Media Factory la yiraahdo. Dabcan filimkan waxaa kusoo bilaabanayo, waxaa dib usoo laabtay Siddhu ninka la yiraahdo ayaa dabcan jilaaga ah, iyo Raashii Khanna iyo sidoo kale Srinidhi Shetty ayaa dabcan filimkani qayb ka ah. Muusigadana filimka Thaman S ayaa markaasi qaatay. Marka loo fiiriyo, 132 daqiiqa ayuu filimkan soconayaa, waana filim Telugu ah. Maanta ayaana tiyaatarada la saaray. Wax walba oo xog ku aadan warbixinadeena soo socda ayaanu dabcan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Haddii aynu sii eegno sheekooyinkeena kale ee markaasi hal iyo laba waxyaabaha markaasi ugu waaweyn ee dabcan haatan taagan, waxaa la leeyahay saddexda jilaa ee markaasi Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan ayaa dabcan youtuber markaasi caanka ah ee Master Beast waxa uu markaasi sawiro ka qaaday iyagoo haatan ku sugan ayaa laleeyahay Sacuudi Carabiya, taasi oo ka dheehan in markaasi saddexdan xidig ay markaasi ku kulmeen Sacuudi Carabiya ayaa leeyahay. Sawir ayuuna ka qaaday ninkan caanka ah ee markaasi youtuberka ah ayaa leeyahay. Dhinaca kalena sheekooyinka waxyaabaha ugu waaweyn waxaa la leeyahay jilaaga caanka ee markaasi Hrithik Roshan oo markaasi dacwo u gudbiyey maxkamadda Delhi High Court ayaa leeyahay, ayaa haatan isagoo markaasi dabcan ka codsaday in la ilaaliyo shakhsiyadiisa marka loo fiiriyo, iyadoo markaasi sawiro uu leeyahay social media ee markaasi lagu soo bandhigay si qaldanna loo isticmaalay, islamarkaana waxa uu doonayaa in laga saaro markaasi si xun aan loo adeegsanin shakhsiyadiisa marka loo fiiriyo. Tan ayaa markaasi imaaneysa iyadoo markaasi dhowaan ay ahayd jilaagii caanka ah Akshay Kumar uu markaasi maxkamad Bombay ku taalo uu isna markaasi dacwo ka gudbiyey oo ku aadan markaasi shakhsi ahaantiisa in xuquuqdiisa dabcan la ilaaliyo, aanan la adeegsan sawiradiisa isagoo aan raalli ka ahayn ama oo aan fasixin ayaa leeyahay. Dhinaca kale sheekooyinka haddii aynu dabcan sii eegno, waxaa leeyahay filimkii caanka ee Kuch Kuch Hota Hai ayaa markaasi 27 sano ay kasoo wareegatay daawashadiisa, kadib markii la daawaday 16-kii Oktoobar oo ku beegneyd maalintii shalay 1998-dii. Waxaana dabcan la arkay jilaayaasha caanka ah ee Shah Rukh Khan, Kajol iyo sidoo kale ninka directorka ah ee Karan Johar oo markaasi dabcan ku dabaaldegaya sanad guurada markaasi 27aad ee kasoo wareegatay filimkii jaceylka ahaa. Dhinaca kale jilaaga Tushar Kapoor, wiilka uu dhalay Jeetendra ee wiilka Faris, ayaa shaaca ka qaaday in markaasi wiilkiisa oo markaasi 9 sano jir ah uu bilaabay in uu barto luuqadda Hindiga ama casharada Hindiga, Ayaa laleeyahay inuu si fiican u barto, iyadoo markaasi aysan taasi macno ka ahayn in uusan filimada daawan ayaa leeyahay. Laakiin actorkan waxa uu shaaca ka qaaday intani ee markaasi xaqiijinaysa in wiilkiisa uu markaasi asiga ahaantiisa fikirkiisa ay tahay in uu markaasi ceersado, uu kusoo biiro jilista filimada ayaa leeyahay mustaqbalka dhow, haddii uu markaasi uu doorka saaro luuqadda iyo waxbarashada. Markaasi taasi ayaana ka caawi doonta in uu markaasi fursadiisa ay imaado, dabcan uuna jilaan noqdo, ayuu leeyahay Tusshar Kapoor oo markaasi uu dhalay jilaagii weynaa ee Jitendra ama Faris sida u taqaanaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaynu dabcan kusoo gabagabeynayaa waxyaabihii ugu waaweynaa sheekooyinka aflaamta aynu dabcan kusoo gudbiyey. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.